Tababarkani hay-adda cuntada adduunka ee WFP u qabatay qaar ka mid ah iskaashatada beeraleyda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ujeedkiisu ahaa dhiirigelin loo sameynaya dadka beeraleyda, islamarkaana kor loogu qaadayo tayada beerista iyo waxsoo saarka beeraleyda gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, iyo qaabka ay u kaydsan karaan dalagyada kasoo go'a beeraha si looga maarmo raashinka hay-aduhu dibadda uga keenaan, maadaama dadka ku nool Beledweyne iyo nawaaxigeeda ay caan ku yihiin ama noloshoodu inta badan ay ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha iyo waxsoo saarka dalagyada kala duwan ee lagu beero beeraha. Goobta lagu qabanayo tababarkani waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, gudoomiyaha iskaashatada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qaar ka mid ah beeraleyda magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha iskaashatada dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Sheekh Maxamed Xuseen, ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey ujeedka siminaarkan loo qabtay iskaashatada beeraleyda magaalada Beledweyne, waxauna sheegay in dadka beeraleyda ah ee caqabad ay kala kulmi jireen hay-adda cuntada adduunka ee WFP xilliga ay soo go'aan dalagyada ay beertaan, waayo hay-addu raashin dibadda uga keeni jirtay, balse haatan laga heshiiyey arrimahaasi.
Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa annagoo ah iskaashatooyinka gobolka Hirshabeelle muhiimadda ay leedahay seminaarka ka baxay meeshaan, cashirada ay ka bixiyeen hay-adda WFP ay u qabteen degmada Beledweyne 10 iskaashato oo ka mid ah. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-addii suuro gelisay arrintaas ayada ah, cashirada muhiimkaa oo waxgalka ah oo beeraleydeedana siisay. Aad ayaan uga mahad celinaynaa WFP. Waxaa intaas noo dheer, dadka beeraleyda ah hay-adda WFP aan la fadhiisanay, waxaan kala kulannay soo dhoweyn iyo waxqabad. WFP hadda wixii ka horreeyey waxaan jiri jirtay xilliga beeraha in culays ay ku hayn jirtay beeraleyda. Hadda heshiisi waxaa la galay inay Soomaaliya mar dambe aan WFP bannaanka uga keenay raashiin, inay dhiirigelin raashinka ay soo saaraan ay ka gadan doonto, dib uga gadi doonto. Taas waxay keenaysaa marka dadku inuu waxuu soo saaro waxna u soo haraan, waxna iskaga bixiyo qarashkii beerta galay.
John Karenti oo ah macalinka bixinaya tababarkan kana socday hay-adda cuntada adduunka ee WFP ayaa faahfaahin kooban waxa uu ka bixiyey ujeedka tababarkan iyo doorka hay-addu ay ka qaadanayso horumarinta beeraleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan beeraleyda gobolka Hiiraan. Waxauna sheegay in ujeedka tababarkan uu yahay sidii looga caawin lahaa beeraleyda khasaaraha ku yimaada dalagyada marka la soo gubo iyo isbeddelka ku yimaada marka ay soo go'aan dalagyada ay beertaan beeraleyda.
Provided to us by WFP for three reasons. One is we found out after so many researches done in the different countries that there is a lot of food that is being lost after harvesting. And because of that, we want to bridge the gap. We want to reduce that loss which happens when people have harvested their food.
Cabdi Muumin Cilmi oo ah madaxa dabagalka hay-adaha gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah dadkii nasiibka u yeeshay tababarkan ayaa halkaasi ka hadlay.
Tababarkii si fiican buu u fulay, macluumaad badan baa laga faa'iiday, aad iyo aad dhiirigelin bay tahay. Hay-adda wixii waxqabad ana hay-adaha, hay-adda WFP iyo maamulka, annaguna waxaan nahay adeegayaal bulshada u adeegaya.
Maanta waxaad qaadateen cashir aada u wanaagsan. Runtii reer Hiiraan haddaan nahay, waxaa lagu yaqaanay, waxaa lagu aqoon jiray ayaantan in macaawinooyinka yimaado aan u tartami jiran, laakiin sida hadda muuqato ama casharada lagu siiyey, waxaan u tartami doonaa sidii wax soo saar aan ku keeni lahaynay oo nin kastaa ninka kaleeto ugu beer weynaa lahaa. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa hay-adda WFP.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, oo soo xiray tababarkan ayaa mahadcelin kadib dardaaran u jeeday madaxda hay-adda WFP iyo dadka iskaashatada ah ee maanta nasiib ku yeeshay tababarkani loo qabtay.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka gobolka Hiiraan, heer gobol iyo heer degmaba, aadaan ugu faraxsanahay runtii. 10 iskaashato ayaa halkan fadhiso, runtii waa fursad fiican waaye. Marka hore waxaan umahad celinayaa WFP oo suuro gelisay tababarkan iyo seminaarkan iyo dadkan isu keenta, waa umahad celinaynaa WFP. Shalay waxaan oga baranay gobolkan Hiiraan, runtii waxay ku lahaayeen door weyn ay ku lahaayeen. Maanta waxay garatay marka dadkii wax la siinaya beriga in ayaga wax soo saartaan, ayaga inay baahidooda dabooshtaan. Waa kaga mahad celinayna WFP runtii. Waa wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxay noqotay wasaaraddii ugu horreysay ee baahidii gobolka Hiiraan ka jirtay, gaar ahaan degmada Beledweyne, wax ka qabatay ay noqotay. Maxaa tobankaa iskaashataa degmada Beledweyne ka soo jeedaan. Iskaashatooyinka haddaan ku hormaro, fursad waxaad hesheen oo dadka kale ay selina hesheen. Idink 10 iskaashataa tihiin, fursaddaasaa hesheen.
Tababaraa maanta qaadateen, seminaaraad qaadateen, waxaa laidinka fadhiyaa wixii aa qaadateen practical inaad ka faa'iidaystaan, beerihii dib ugu noqotaan, beerihii la ballaariyo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.